Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Yaasiin Faray oo xilka laga qaaday, Farmaajo iyo Fahad oo dhabarka la jebiyey iyo Rooble oo la qiyaamay ayaad barnaamij wareedka iyagoo ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday Farmaajo. Maxay isku hayaan jamaahiirta Xasan Sheekh, Kheyre, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ciidamada Badbaado Qaran oo laga yaabo in Muqdisho mar kale ay yimaadaan. AMISOM oo xashiish iyo daroogo ku abuurtay beere ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed. Iyo mucaaradka Itoobiya oo 40 kiiloomitir u jirsaday Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid, kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Sidaan xogaha ku helnay, waxaa saacadaha soo socda xilka qaadis lagu sameyn doonaa Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo haatan ah kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA. Ilo xog ogaal ah ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in lagu bedeli doono shaqsi si dhow saaxiib ula ah ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si aad ah ula walaacsan qorshaha Rooble ee xilka qaadista Yaasiin Farey. Heshiiskii hore loo gaaray ayaa ahaa in lasoo magacaabo taliye la isla ogol yahay, balse haatan waxa uu Rooble u muuqda mid si cad ugu baxay heshiiskaasi. Qodobkan wixii kusoo kordha wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu yahay in 4tii sano mar la qabto doorasho, islamarkaana kursiga madaxweyne uu yahay mid la wada leeyahay. Sidoo kale waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in qofka uu iska sii joogo xafiiska. Dalka waxaa lagu heshiiyey in 4tii sano doorasho ay dhacdo. Kursiga madaxweynaha waa mid ka wada dhexeeya guud ahaan Soomaalida, balse ma ahan in uu qof iska joogo, islama qaadan in uu qof isaga fadhiyo meesha, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaloo intaasi raaciyey: 8-da Februari 2017-kii waxa aan madaxtooyada kasoo kacay anigoo ah madaxweyne, balse habeenkii waxa aan laabtay anigoo aanan ahayn madaxweyne. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la dardargeliyo qabsoomidda doorashada dalka si looga faa'iideysto waqtiga haray. Ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in uu bogaadinayo dadaalada socda oo ay hormuudka u tahay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka. Soomaaliya ayaa aad ugu daahday xilligii loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka 2021-ka, taasi oo sii daba dheeraatay xilligan kala guurka ah ee waddanka uu ku jiro. Dhanka kalena, taageerayaasha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu loolamaya baraha bulshada, waxaana u muuqda iftiin aysan dadka dhan u wada jeedin oo ah kursiga laga qaadayo madaxweyne Farmaajo. 72 saac ee lasoo dhaafay, shaqada ugu weyn ee baraha bulshada dhanka Soomaalida iyo qoraaladii ugu badnaa ee la abuuray waxay u dhexeysay taageerayaasha afarta musharax oo ka wada tirsan midowda musharaxiinta. Kooxahan waxay isku diidan yihiin kursiga aanan la hubin cidda qaadan doonta, mucaaradka iyo muxaafadba. Inta aanan kursiga la gaarin, aan dhahno doorasho aan la hubin. Jamaahiirta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada isugu naqdiyay baraha bulshada oo qaarkood ku fogaaday madaxda. Dadka fariimaha gudbinaya qaarkood waa howlwadeenno u shaqeeya musharaxiintaas, qaar siyaasad ahaan u taageersan iyo kuwa beel ahaan u taageersan ayay isugu jiraan. Doodaha intooda badan waxa ay ku fooraraan Xasan Cali Kheyre, waxayna siyaasadda Xamar noqotay in mar walba musharax miiska lasoo saaro, waxaana la iibinayaa in uu haysto fursad wanaagsan. Waayahan marka la eego hadalhaynta dhanka siyaasadda iyo sida doorashada ku socota, waxaa Muqdisho aada looga hadalhayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, waxaana taasi sii dheer in ay waayadan Labaduba aad iskugu dhawaadeen siyaasad ahaanba. Maadaama hadda labadaasi nin uu warkooda suuqa si weyn u yaallo, waxaa la sheegayaa in uu ku socdo dagaal siyaasadeed oo isla musharaxiinta dhexdooda ah. 40 musharax inta aan la gaarin dagaalka cidda kursiga qaadan doonta. Waxaa sidoo kale haya walaac ku saabsan rajaxumada doorashada qofka kursiga qaadan doono inta aan la gaarin. Waxaaba gacan ku jira doorashadii. Meeshii ay musharaxiinta iyo jamaahiirtooda xoogga saari lahaayeen sidii lagu abuuri lahaa cadaadis dalbanaya in doorasho la dadejiyo, waxay u jihaysteen mudnaanta kursiga. Intaasi waxaa dheer, musharaxiinta iyo qaar jamaahiirtooda ka mid ah waxay inta badan u dhigaan dood sida Farmaajo ka haray tartanka oo kale. Markana ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgaladan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa sheegay in ay howlgalka inta uu socday ee si nabad ah kula wareegeen deegaanka Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale halkaasi oo ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in ay weli howlgallada sii wadayaan ayna doonayaan in ay la wareegaan deegaano kale ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo ka wadeen degmada Garbaharey iyo deegaano hoostaga, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Maxamed ayaa magaalada Dubai ee isutaga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirka asbuuclaha saliidda shidaalka ee qaaradda Afrika oo ay martigelisay dowladda Imaaraadka. Shirkan oo ahaa mid sanadkiiba mar la qabta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira maalgashiga shidaalka iyo macdanta kala duwan ee hodanka ku tahay qaaradda Afrika, waxaana ka qayb galaya 45 wasiir oo ka kala socda wadamada Afrika iyo shirkado badan oo daneynaya shidaalka Afrika. Shirkan ayaa socon doona inta u dhaxeysa 8 ilaa 11-ka bisha November 2021-ka, waxaana inta uu shirku socdo laga heli doonaa saliidda iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee qaaraddu hodanka ku tahay. Dhanka kalena, shacabka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli cabasho xoogan ka muujinaya ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaankaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay fariisimo ka dhigteen beero ku yaala deegaankaasi. Faadumo Cumar Xasan oo ka mid ah beeraleyda Golweyn balse haatan degan wadanka Mareykanka ayaa sheegtay in tan iyo 2017-kii ay degan yihiin ciidamada AMISOM Golweyn. Wareysigan ayay sidoo kale Faadumo ku sheegtay in beeraleyda nus ka mid ah ay haatan xashiish ay ku beereen ciidamada AMISOM, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay nasiib xumo hadda waxa ay noqotay beer goob dagaal ah, beer aanan rabin in horumar laga suubiyo. AMISOM booska ay hadda ku fadhido kala bar waa beerteeda, ayay tiri Faadumo. Faadumo Cumar Xasan oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in ay xiriiro ay la sameyso AMISOM qeybaheeda kala duwan iyo dowladda, balse aan waxba laga qaban cabashada la xiriira in ciidamada AMISOM laga raro beerteeda oo ku taala Golweyn. Si kastaba oo aan dadaal badan u suubiyo, waxaa dhacay in arrintan xitaa dowladda ay wax ka qaban weydo, ayay mar kale wareysiga ku tiri Faadumo Cumar Xasan. Ugu dambeyntii waxa ay hoosta ka xariiqday in beerteeda dhan 325 higtar laga dhoofin jiray mooska xilligii dowladii dhexe, haddana ay diyaar u tahay in ay horumariso wax soo saarkeeda, balse aysan lahayn awood weyn oo isaga rarta amaba isaga rari karta ciidamada AMISOM. Si kastaba, AMISOM ayaa hore dhibaatooyin kala duwan ugu geysatay deegaanka Golweyn, waxayna dhowaan ku leysay dad shacab ah oo beeraley ah kuna sugnaa halkaasi. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Itoobiya ayaa 40 kiiloomitir u jirsaday caasimadda Addis Ababa. Hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda ah ayna diyaariyeen weeraro kale, isaga oo dhowaan saadaalinaya in dagaalku uu mar dhow soo gabagaboobi doono. OLA iyo kooxda ay xulafada yihiin TPLF ayaa toddobaadyadii dhowaa sheegay guulo dhowr ah, waxayna qabsadeen magaalooyinka caasimadda Ee u jirta 325 kilomitir. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay hadda 40 kilomitir oo keliya ay u jiraan Addis Ababa, islamarkaana aysan marnaba hal tallaabo dib ugu laaban dhulka ay maamulaan. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa hore u diiday sheegashada mucaaradka ah in ay masaafo dhow u jiraan Addis Ababa, ha yeeshee waxa ay shacabka ugu baaqeen in ay magaaladooda ay difaacaan. Waxaan Itoobiya iyo Geeska Afrika ka dhigi doonaa meel nabad ah oo degan oo lagu noolaado. Waan hubaa dagaal ma jiri doono marka taliska Abiy Axmed uu meesha ka baxo, ayuu yidhi korneelka hogaaminaya TPLF. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idila wadaagaya inaad muuqaalka like gareysaan, asxaabtiinana ushii share gareeya, channelkana subscribe saara. Balse daawada inta laga gaaraya muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.